Halkan laba tower ka soo socoto. Imara Heights baa la yidhaahdaa shirkadda dhismaha Imaara hawshaan wadda. Guddoomiyihii baa i garab socda, guddoomiye Sayid Soomaali. Sayidow, gurigan waddadan wuu haystaa weyn, waddadan kaloo naga horeysana wuu haystaa, taa la rogmanaysuu haystaa. Baaxadiisana guriga qof kasta hadda wuu arki karaa, ishaa u macallin ah. Jiingadan buluga ah geeska gees ilaa geeska kale waa gurigii Imara Heights. Marka la yidhaahdo laba tower inay tahay waa ii sheegtay. Goormaa gurigan qodistiisa waa koraan u fuuli doonaa, gudahaan gelaynaa. Goormaa la bilaabay horta?
Gurigan taqriiban waxaan bilownay sanad ka hor, waana gurigii Imara Heights oo ka mid ah mashaariicda ballaadhan ee shirkadda Imara Luxury Homes ay caasimadda Nairobi ka wado. Gurigani xaafad aad u fiican buu ku yaallaa, aad muhiim usaan ahaa. Waa madaxtooyadii baan ka dheerayn dalka Kenya looga arriminhayay. Waddada caamka ee Denis Buruud bay u dhowdahay. Wadda xaafadeedkan oo halkan ku dhammaanhayana waxaa la yidhahdaa Likoni Line. Waa guriga corner plotka ah oo 1 acre-ka ah oo meesha aragtay ee viewga haysta. Sarahaas kor baynu ka tilmaami doonaa, sartaa weyn. Xaafaddii waxaa ka bilaabanaysa Kilisha ka bilaabanaysa. Marka waa kaas. Xaggana guryaha dawladda oo rag madaxa ay degan yihiin, xilligii Moi baa la dhisay, rag madaxa degan.
Statekaana u dhow.
Oo xagga guryaha dhaadheer lagama dhisahayo. Gadaashan hadde waa Kilimani Children Clinic, waddadaasna way ku hareersan tahay.
Waa laamigaana mara, geeskan ka mara. Wadadan laamigu haystaa, dhanka kale waa ka haystaa laamiga weynaa dad baran waa saaran yahay.
Laamigana Wuu isa soo xidhayaa macnaha.
Oo xaafadda iskale.
Dadka degan baa soo galaya, meel iska furan oo qaraac leh
waddo furan oo socoto oo carruurtii looga cabsanayo maaha.
Ma aha.
Waayahay, laba toweraa ka soo bixi doonta meeshaan.
Haddii Ilaahay.
Gudahana waa u geli doonaa. Muddo intee la egu gurigan horta ugu tala gashan inuu ku dhamaado, maadaama uu weyn yahay?
Injineeradu say noo sheegeen 2 sano ku dhamaanaya bay dheheen gurigan.
2 sano oo hadda kadib ah.
Oo hadda kadib ah. Inta ugu adkay soo kicinay oo down brickingkii iyo basementigiyaashii ah. Marka wixii ka dambeeya hadda waxa weeye waa hululufun macnaha. Waxaa lagu yar hakan doonaa hadhowta markii oo la samaynayo waxa la yidhaahdo finishingka.
Waaya, finishing intaan la gaarin weli dhismihii hadda aasaaskii leen joognaa.
Asaaski waan ka soo baxnay hadda.
Waa inuu soo dhismaa, asaaska waa dadka soo baxaya.
Asaaskii down bricking soo dhammaynay, basement one baan soo dhammaynay, basement two baan dhammaynay.
Muxuu tasiilaada gurigaan leeyahay marka?
Gurigani wuxuu leeyahay dee wixii bani aadan u baahnaa oo dhan baan u samaynaynaa. Kow, goobihii cibaadada oo waasac ah. Xaafadahan masaajid male, soo moogid. Waxaa u sokeeya Hurlingham. Mosque.
Masaajid Hurlingham, haye.
Masaajid horta weyn oo dadka meesha degan iyo xaafadahan deriska ay ka faa'iidaystaan horta waan ka samaynaynaa oo ilaa 600 oo ruux ay hal mar ku tukan karaan oo salaada jumcada iyo jamaacadka lagu oogi doono.
Ma laha.
Shan qol oo waaweyn oo taxfiid ahana wuu yeelan leeyahay. Wuxuu kaloo yeelan doonaa dee meel yar oo cafeteria wuu yeelan doonaa. Supermarket buu yeelan doonaa.
Oo xaafadda ku adeegato.
Haa, meel Haa, meel ilmuhu ay banooni ku ciyaaraan baa loo samayn doonaa.
Keligiisaaba xaafad aba.
Wuxuu yeelan doonaa ambulance, clinic yar oo waxa habeenkii gurmadka degdega ah aan ku diyaarin doono.
Oo dadka caawinaysa.
Haa. Lix wiish buu yeelan doonaa ama lix lift oo isdaba marhaya.
Waa laba dabaq, laba tower oo siman.
Waa laba tower, haa.
Kiiba meequu marka dabaq?
Midkiiba saddex lift uu yeelanayaa.
Haye, meeqa dabaq uu ka kooban yahay?
Guriga wuxuu noqon doonaa ilaa adigu 16 dabaq.
Kiiba?
Haa. Ayuu noqon doonaa. Ceel buu yeelan doonaa. Camera CCTV buu yeelan doonaa. Wuxuu yeelan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa la yidhaahdo, wuxuu yeelan doonaa meel yaro cafeteria, supermarketkii, clinic waan sheegay sooma, iyo ambulance-tii, gymkii oo laba ka dhigayno. Dadka kale waxay sameeyeen hal gym la isdaba sugaya. Annaga labo. Baraagihii dabaashu yeelan doonaa oo laba ah.
Waa gartay.
Xamdiyey, xamdiyada.
Waa gartay.
Marka gabdhaha kor baan geynaynaa, raggana hoos. Waana guriga corner plotka ah.
Oo laba jidlaha.
Oo laba jidlaha ah. Halka madaxtooyadii baa ka dhow. Guriga dheer wixii ka dambeeya madaxtooyadii. Marka haddee bal aan soo galno gudihiisana soo hort.
Gudihiisa balaan aragno.
Haa.
Sayidow, hadda waa hoosaan ka soo baxnay. Towerkii aan korkiisa joognaa. Waa Tower B.
Waa saas.
Imara Heights.
Waa saas.
Iyo xaafadda Kilimani.
Waa saas.
Ishaa hadda macallina barxadda iyo dhulka uu ku fadhiyo.
Maasha Allah.
Tiirarka uu leeyahay aad ay u waaweyn, waa loo jeedaa.
Waa saas.
Tower B waa la soo shubay.
Waa saas.
Iyaga waa tegi doonaa, iyagana waa arki doonaa weli qodistii ka socota.
Waa saas.
Gurigu aad u baaxadiisa u weyn tahay.
Waa saas.
Keligiisaaba waxaan dhihi karnaa waa xaafad.
Waa saas.
B muxuu parking leeyahay?
Gurigan wuxuu leeyahay laba basement waxa la yidhahdaa ama laba parking. Waxaan ka soo baxnay hadda wixii la dhihi jiray down breaking, godkii hoose aad loo qodahayay. Waxaa kaloon ka soo baxnay basement one, waxaan kaloon ka soo baxnay basement two.
Hadda ground floorgii iyo guriga dabaqadiisaan bilaabaynaa.
Gurigaan marka biiga qofkii fursad u hela, wadadan weynu haystaa.
Ha, wadadan.
Wadadanna waa haystaa.
Ha, wada.
Waa corner.
Waa corner guriga, waa corner plot. Jidkaana wuu isa soo xidhayaayo, dadka meesha degan baa soo qaadaye, ee gawaari iyo iska furan ma ah.
Axmad badan oo cararaysa.
Ha, guryaha naga soo horjeedana waa guryihii Daniel Arap Moi uu dhisay, rag madaxa yaa degan.
Oo statekan.
Oo ha, guryahaas ha. Oo guryaha isma bedelayaan, saasay ahaanayaan.
Gurigan marka waa
Oo laydh iyo waxaa laga heli doonaa hadhow toofi xagga.
Hawu haystaa.
Hawu haystaa.
Dariiqii waa kana geesaha ka Ku xiran yahay cariiri ah.
oo geesna walba ka marahaya. Xaggana isbitaalkan gaaban oo Kilimani Children baa ka ah, oo iyadana hawa ka soo gelaysa. Marka gurigan meel muhiim ku yaalla. Waxaa kaaga daran, Xamdiyey, gurigani waxaa kaloo sameeyey dadkan markii mudaharaad jiraan siyaasiyiinta Kenya, shacabku ma soo gala, qayle meesha looma galo, waa soona madaxtooyo, waa top security.
Waa ammaan.
Waa ammaan.
Waa gartay. Waxaad ku doorateen waxa ugu weyn amniga xaafadan.
Haa.
Ya?
Haa, amniga, locationka fiican. Midda kale, gurigani biyo kama go'o, oo biyaheeda iyo sewage bullaacadaheeda iyo korontada kulli wuxuu ku xidhiidhsan yahay line-ka madaxtooyada, kama go'ayo.
Waayahay, biiga hadda waa kan ee gadaaluu naga jiraa, waa tegi doonaa.
Haa.
Hadda qodistii ay ka bilaabatay.
Si fiican.
Kanaa xoogaa soo kacay hadda.
Si fiican.
Labadooda ma isku waqti ay dhammaanayaan mise waa kala horreeyaan, sidii hadda xoogaa u kala horreeyaan?
Maya, waxaan yar rabnaa kan horta inuu yar meel gaadho. Marka wuxuu meel gaadho in haddana kaana aan wadaynaa.
Waa isdaba socdaan.
Waa isdaba socdaan, hal mar baa la wada furi doonaa.
Waayahay, gurigaan imise guryaa gelaysa?
Wallaahi ilaa ugu yaraan waxaa galaysaa 100 iyo ilaa adigu 100 ilaa 80 ilaa 100 unit waa galaysaa.
Waa xaafad.
Ilaa 80, ilaa adigu 80 unit, ilaa 80 flat ayaa galaysa.
Aa ka soo baxaysa. Waayahay, iibka marka la yidhaahdo guryaha inta badan maalinka ugu hor jiingadaba lagu xiro oo in dhulkan uu guri ka soo baxayo loo ogaado, iibinta way bilaabataa. Maxaa hadda qiyaastii ka baxay gurigan?
Gurigan ilaa boqolkii waxaan gadnay 40.
40%.
Haa.
Weli fursad dadku way haystaan inay kaga faa'iidaystaan.
Ay ka faa'iidaystaan, 60% baa dhiman.
60% aa dhiman.
Waana guri dee waa 1 acre ku fadhiya oo laba tower ah.
Dhankan maxaa dhankan xaafadaa ku taala?
Halkani waxa weeye waa isbitaalka carruurta la dhihi jiray Kilimani Children Clinic.
Waa midkaan ku dhegan.
Waa midka ku dhegan, haa. Meesha ka soo horjeedana safaaraddii hore ee Soomaaliya, intii safaaraddii Westland la dayactirayay, safaaradda Soomaaliya ku shaqaynaysa wey.
Si fiican. Waddadaanna waatan dhinacay ka haysaa.
Wadadan waa wadda xaafadda Likoni Lane baa le, waa corner plot.
Waayahay, xaafaddan maxaa ku jeclaysateen markeedii hore?
Xaafadda waxaan ku jeclaysanay waa xaafad marka security-ka iyo maxaan ku dhahaye qaylo la'aanta iyo dee xaafad dad moogtahay dadka taajiriinta meesha degan yihiin, madaxda ah.
Qofka marka rabo inuu guri ka qaato, qaabkee guryahooda? Ma laba qolaa, ma qolqolbaa, ma saddex qolaa?
Laba qol iyo fadhi buu leeyahay gurigan. Wuxuu leeyahay saddex qol iyo fadhi. Wuxuu ku leeyahay afar qol iyo fadhi. Wuxuu leeyahay guri la yidhaahdo isdulsaar.
Oo duplex.
Ah, oo duplex ah. Intaasuu ka koobay.
Famiil iyo iskaabalo nolol kasta leh.
Wax walba Ninkii iskaabulaha ama dadkii carruurtooda koreen, laba qol iyo fadhi buu iska tegi.
Qayb kasta leh.
Kii dhowr carruur ah leh wuxuu iska tegayaa saddex qol iyo fadhi oo ku filan. Kii xaasan afar qol iyo fadhi yuu ku duwanay. Qofkii dee madax ahoo raba iska faahfaakaysana duplex iska qaadanaya.
Waayahay, marka guryahan la yidhaahdo kiraha la kiraysto oo qofku uu lacag kala baxo oo rabo lacagtiisa inuu Oo lacagtii ay uu meel dhigto.
Inuu kiraysto. Oo qaab ganacsi ahaana.
Qaab ganacsi oo rabo inuu wax ka faa'iido. Kira fiican ku helaa dhow.
Haa. Lismaba gaadhsiinaya meeshan. Weliba dad madaxa degaya meeshan.
Adinkaan u kireynaysiin?
Annaga u kireen, waxaan leenahay Imara Service baan leenahay. Oo haddii maalan qofku guri gato, lacagtaan u ururinaynaa, akoonkiisaan ugu shubaynaa. Haddii kalena wuxuu leeyahay biilal badan baan Afrika u diraya, xawaalada intaa geeya, xawaal annaga u shaqayna, Imara Service baan leenahay.
Waayahay, qaybta bartamihii guriga waa kan.
Waa kan, haa.
Intan waa naga jira, intan waa naga jira.
Intan waa tower A.
Eeg, waa ka soo dhamaanay.
Waa ka soo dhammaanay. Halkana B-gina halkaa ka bilaabanaysaa.
Guriga marka waa gurigaan hadda qodistiisa ay hadda bilaabay.
Haa, ilaa derbigaas laga gaadhay jiingad, ilaa jiingadu meesha ku xidhan tahay. Haa, dee dhulka waa 1 acre oo 14 mitir dhiman.
Bartamihii guriga hadda jooga.
Haa.
Waayahay, eegana bal tilmaantiisa wax naga sii.
Eegana waa kana hadda waxaa la qodayaa, waxaa lagu jiraa wixii la dhihi jiray down breaking. Down breaking, godkii hoose iyo aasaaskii yaa la soo shubahayaa. Marka way isdaba socaan, hal mar baa la wada furi doonaa haddii Ilahay 2 sano kadib.
Isagana ma 16 ku kooban yahay?
Isaguna tower markii la arko 16 dabaq buu noqonayaa. Midkiiba ilaa 80 unit baa gelaysa. 80, 70 meelahaas.
Isagana qiimihiisa ma bilowday mise boqolkii maxaa ka gadnay?
Kulli macna guriga marka la isku daro boqolkii ilaa 40 waan gadnay gurigan.
60% labada dhinac.
60, 60 waa dhiman tahay.
Qiyaastii.
Meesha kii Parkland Boqolkiiba aan gadnay 70 oo ay dhiman tahay 30, kanna boqolkii waxaan gadnay 40 oo 60 baa dhiman.
Waayahay. Sayid, dadka idinka iibsaday intooda badan ma dad reer Nairobi oo idin yaqaano oo Sayidkii iyo Kamaaludiin iyo dadkii idin fahansan, mise dad qurbaha joogaa idinka iibsaday?
Intaba. Guriga inta badan waxaa gatay dadkii madaxda ahaa, dadka madaxda ah ee Kenyaanka ah iyo taajiriintii Soomaalida iyo raggii hay'adaha United Nations ku shaqaynayay, maadaama ay madaxtooyadu ku dhowdahay meesha nabadgelyo, buuq iyo qayli iyo dhagax tuur iyo markii ayna ka jirin, dadka madaxda u badan. Guriga Parkland waxaa u badan dadkii ka yimid qurbaha, North America, Europe, meelaha, iyo dadkii maaragtay middle classka iyo danyartii u badan, maxaa yeelay suuqii baa
Ma dad waa Soomaali miyaa guryaha iibsatay mise ajaanib?
90% waa Soomaali.
Dadka idinka iibsaday guryaha kulley muuqaalka way la socdaan oo gurigii aasaaskiisa way u jeedaan oo caddayntiiba u ah kaleeto inuu hadda qudmayn waa loo jeedaa. Iyaga maxaa talo hood leedahay? Fursadihiina way jiraan looga faa'iidaysanayo qiimo dhimista ahaa oo inta sanadka ka dhiman ah. Qofkii hadda raba in 60%kaas dhimanna uu ka faa'iidaysto oo ka gato, maxaa talo hood leedahay waxaasaa idin siinayna?
Taladan leena waxaa weeye, gurigani waxaa weeye markii sanadku dhammaanaya bisha November iyo Decemberba offer baa jira, qiimo dhimis. Taa waan ugu baaqaynaa dadka.
Sanadkan ciddii ka faa'iidaysato, cidday dhaaftana kan kale.
Haa. Offerkaas qofkii lacag kaasha keensanaya 50% baan ka dhimaynaa. Qofkii kale oo ama shaqaale dawladeeda ama gabadhii ayuuta ku jirta ama ninkii taraag saaran.
Waa loo yaryaraynaa.
Iyaga waxa weeye isagoon dareemin kunkiisa shilin iska soo dirdirsanaya, saddexdaas sano iska yaryaraynaya. Annaga markaan 2 sano kadib guriga dhammayno, isagoo agreementii 3 sanaa ku jira, weliba sana usii dhiman yahay, ayaa oon lacag ku leenahay, yaa anagu furaha ku wareejinaynaa, isagoo ama hadigo marka ama ha kiraysta guriga.
Sayidow, xilli cadceedo aad u kulushahay hadda guriga waa soo gaarnay, qoraxna way jirtaa. Mar kalena waa kusoo laaban doonaa guryuhu markuu kan soo dhismay sidaa hadda uu ama qaybta labaad gaaro ama kale uu soo kacana, dadku way nala arki doonaan, waa wada shaqaynaynaa insha Allah. Alaabaha guryahan materialka galaya, guri waxaa laga fiiriyaa finishingka la gelin doono hadhow. Intee ka soo adeegteen oo?
Guryaha inta badan qalabka waxaan ka keennaa Masar iyo Turkan ka keennaa. Halkan waxaan ka qaadanaa badanaa carrada, biyaha, dhagaxa ayaan badanaa ka qaadanaa. Qalabka kale ee guriga galaya waxaan ka keensanaa Turkiga iyo Masar. Marka aadna hadda waan oga dala, fiiri tiirashiisa, fiiri tiirashii, waxaad moodaa Xarameynka. Bal fiiri tiirashaan gelinayna.
Waa guri xoogan waa. Maadaama gurigana uu weyn yahay, asaas
Ha, midda kale waxaan rabnaa labadan guri inuu noqdo model ama muraayadii company inuu noqdo. Aad baa loogu hagar baxay runtii.
Waxaa laga qiyaas qaadan karaaba muddo hal sano ah haddii hadda inta le la marayo kii kaleetana
Aan dhow brickingkii soo dhammaynay oo Oo bakinkii koowaad iyo kii labaad aan soo dhammaynay Tower A.
Guri shirkiisu adag yahay. Ganacsi ma leeyahay?
Ha.
Qaybo dukaamo oo dadku ay
Dukaamo wuu yeelanayaa, meel xataa saaluun haddaad qaadanayso gabdhu isku qurxiyaan buu yeelanayaa. Wuxuu yeelanayaa meel yaroo kawaan ah uu yeelanayaa, supermarket buu yeelan doonaa, meel cafeteria uu yeelan doonaa. Ha,